Oqaasha waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka degmada Garadag oo saaka jirjiraad ku qabtay geedka nabadda ee degmadaasi Garadag ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada iyo inay meel uga soo wada jeestaan sidii ay u ilaashan lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xusbiyada mucaaradkana fariin u diray, islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay go'aamadii xusbiyada mucaaradku dhowaan soo saareen. Odayaashan oo hadalkooda sii wata ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey, islamarkaana ku ammaanay siday u ilaalisay amniga iyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Nin kastaaba ha ka xumaado, nin kastaaba ha ku faraxsanaadee, Muuse Biixi waa madax. Codkii aanu ku saarnay buu ku joogaa, wuuna ku joogaya, wuuna wadaa oo sidii aanu doonaynay buu u wada. Sida uu u wado habboonaanteeda baanu la yaabnay. Ururada uu furay ee maanta ku wada fadhiya weylaalista ee qunyaroo dhalatay isla wada talinaya ayuu ku mahadsan yahay.
Waxaanu joognaa oo taagannahay geedka nabadda degmada Garadag, waa geedka nabadda. Waxaan leenahay oo ku baaqaynaa marka hore nabaddu horta waxa weeyaan adaa dee wax ku qaba Somalilaney, adaa wax ku qaba. Waxaan leenahay dowlad iyo shicibba Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyada ay gacanta ku qabato oo adkayso. Waxa weeye nin walba nabadgelyadu waa u dan, waxa weeyaan carruurtay u dan tahay iyo sidoo u wado waa ku garab taagannahay. Xusbiyada mucaaradka ah waxaanu leenahay, war xusbiyada mucaaradka ahow, cidda aa codka ka doonaysaan waa dadkiina, waxaana ku helaysaa nabadgelyo. Nabadgelyo waxaan ahayn lagu heli maayo. Nabadgelyada ha la ilaaliyo mar labaad.
Waxaanuna joognaa gobkii Garadag. Waxaanu u soo baxnay, waanu doonaynaa inaanu ka hadalno nabadgelyada dalka. Waxaanu leenahay marka hore nabadgelyada cid walba danba ugu jirta. Haddaan nabadi jirinna horumarna ma jiro, dee kursina cid heli mayso. Waxaan leeyahay laba kelmood baan odhanayaa oo gaagaabanoo. Ta hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku taageersannahay nidaamka uu wax u wado, aad iyo aad baan ula dhacsan oo ku taageersannahay. Waxaanu kaloo ku taageersannahay furidda ururada, waayo Somaliland la wada leeyahay baa la doonayaayo madaxweynuhuna ka dhabeey. Waa taa ururadii la furay. Ururada la furayna berigii hore dee kuma jiri jirin darafyadu, laakiin maanta waa ka mid. Waa ku taageersanay madaxweynaha tallaabooyinkaa uu qaaday. Waxaanu leenahay halkaa ku sii wad oo sii wad arrinkaa sii wad, Ilaahayna ha kugu guulay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku taageersannahay oo ku midaysannahay ilaalinta sharciga uu ilaalinayo iyo ilaalinta uu ilaalinayo Somaliland la wada leeyahay inuu gaadhsiiyo Somaliland. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaa run ahaantii. Qolada xusbiyada mucaaradkaana waan la hadlaya, waxaan leeyahay warafti maantana waxay istaagteen Somaliland ma jirto, Madaxweyne ma jiro, daatmiir Somaliland ma jirto weeye. Arrinkaas apology ka bixiya. Waxaad ka shaqaysaan sidii aad hoggaanka dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo sidaad madaxweyne u noqon lahayd waddadeedii martaasi maahe.
Waxaanu nahay reer Garadag, waxaanu nahay waxgaradkiisii, waxaanu nahay odayaashiisii. Hable la taataabay baa le meelse looga gol leh. Annagu haddaanu nahay reer Garadag, waxa aanu ka hadlaynaa nabadgelyada. Rag iga horreeyaana waa ka hadlay. Aniguna waxaan haddeer kaga jiraa hayaan dabadii iyo hamba dabadeed baan kaga jiraa. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Yaan waxaynu ku jiraa nimco, waxaynu ku jiraa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qolada qaylqaylinaysoy, anigu si kale inin taaban maayo, hebel iyo hebel odhan maaye. Waxaanu idinku leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada. Haddaanu nahay reer Garadag, ha laga shaqeeyo nabadgelyada.
Tudegmo ilaa madaxtooye inta u dhaxaysa waan salaamayaa. Waxaan si gaara u sii salaamayaa madaxweynaha, xukunkiisa iyo waxqabadkiisaba waan hambalyaynayaa, anigu xaqirina maayo. Inaan cid maagana suurtagal maaha. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maamulkan degmada ee cusub iyo gobolka labadaba. Maamulkaasi waa maamul hagaagsan oo la hubo tacabkii galena inay soo celiyeen baan aaminsanahay. Shaqaday wadaana waa tii loo baahnaa, waa tii loo baahnaa weeye iyaga.
Nabadgelyada waxaanu taageersannahay Sidaa raggii hore u soo hadlay uga soo sheekeeyey, nabaddaanu taageersannaha. Xukuumadda Somalilandna waa bogaadinaynaa sidaa madaxweynuhu wax u wado. Madaxweyne, sidaa aad u waddo u wad, sidaa aad u waddo u wad. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay war Saalaxow soo baydh, soo baydh, Saalaxow soo baydh. Maanta waxay maraysaa Saalaxow soo baydh. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani, Saalaxow soo baydh bay maraysaa, dee ku soo baydha waddada madaxweynaha. Waddada madaxweynaha ma haysana, waa kaan bateene, dee u soo leexda.
Yahay in lagu taageero nabadgelyada, nabadgelyada in lagu taageero ayaa shirkeenu ku saabsan yahay. Awalan, marka u horeysa waxaan aad u salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Madaxweynuhu waxa weeye waa oday qaran, doorashuu ku yimi. Madaxweynaha ha la taageero. Xukuumadduna hadda meel wanaagsan bay maraysaa, hadday xagga nabadgelyada tahay iyo hadday xagga doorashooyinka tahay baa meel wanaagsan wanaagsan bay maraysaa. Marka aad iyo aad baan ugu taageersanay madaxweynaha, waana soo dhoweynaynaa. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye nabadgelyada inaannu taageerno oo Somaliland ka koona ka koona waxaynu wax ku maalaynaa waa nabadgelyada, taasaa ina wada deeqda, ha la ilaaliyo nabadgelyada. Qodobka saddexaad, xisbiyada mucaaradkaa iyagana waxaanu leenahay dee maalin walba rabshad uma baahnin, dalku inuu burburo uma baahnin. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay ku timid doorasho, doorashun baa lagu bedeli karaa. Waxa weeye nin waliba doorashada ha ka qayb galo.
Oo Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.